Biqeen naftooda iyagoo ka warqaba suxufiyiinta aan isla shaqayno Soomaaliyeed isku muhiinadda nahay. Qaar baa ka aamusay xaqiiqada dhabtaa iyadoo ay jirto ummadda aan la wadaagin. Kuwa kalena lacaga yaraa afka loo geliyey. Waa nasiib darradana haysata. Waa anoona waxba waqti macnii waqtiga aan kaa dhumin ku daalinin. Waxaan rabaa casharka inaan hore u galo, balse laakiin waxyar biririf inaan ku noqdo Raaskamboni wixii ka dhacay mar kale. Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland shir jaraa'id ayuu qabtay. Ma la soo dayn doonaa ama intaan live ku jira ma la soo daayo shirka jaraa'id, ma garanayo. Laakiin Axmed Madoobe waa uu hadlay. Hadalladiisi waxaa ka mid ah eedayn uu u jeedinayo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed in ay ka mas-uul tahay wixii Raaskamboni ka dhacay oo iyadu duulaan ay ku soo qaaday statekaasi ayaa hadalladiisii ka mid ka ah. Lafta Gareen war waa idinkaga hayaa isagana, laakiin isagaa u dambeeya maantay. Xaajadiisu way kulushahay Lafta Gareen isaguna. Meeshaasi ciidanku afar meelood ayay u kala jabeen ama ay u qaybsameen. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu geeyey afar ayay u qaybsameen jabka. Kow, nimay dhahaan Maxamuud Fanax iyo Ciraaqi, oo aan rajaynayo inuu ogaadeen yahay Ciraaqi. Fanaxaan shiiqaasha ah, hooyadiisa ogaadeenku ay tahay, oo ciidamada Haramcad watay, la yidhi gacantaa lagu dhigay, dhaawacmayna. Waxaa weeye waxaa caddaatay ninkaasi in Kenya uu u galay. Maxamuud Fanax iyo ninka la yidhaahdo Ciraaqi iyagoo ciidamo wata ayay Kenya u galeen. Waxaa kuu soo haray Fanax kale ayaa jira, guddoomiyihii degmada Badhaadhe oo ayaan dhoweyd dowladda la heshiiyey oo magaalada Muqdisho inta la keenay codka sirta ah laga soo duubay oo la qarxinayo ogaadeenka u dhashay. Kaasi isaguna macnihii dhanka Hoosiingow ayuu ka galay Kenya. Fanaxyadu mid baa dhaawaca, weliba fanaxaan Badhaadhe dhaawac inuu gaaray baa la sheegaa ogaadeenka ah. Waxaa kuu soo haray qayb kale ayaa jirta iyaduna. Qaybna waxay u firxadeen duurka, maroodiga, libaaxa, goodka iyo abeesada macnihii susumaysaa ayay la saaxiibeen iyo jeerta macnihii xabadka weyn leh. Qayb kalena meeshaaba lagu qabtay iyagoo dhaawacan iyo iyagoo geeriyooday. Horta ma arkayse walaalayaal, sidaasay u qaybsameen ciidamadii meeshaasi afartaasi. 600 ilaa iyo 650 way isdhiibeen. Ciidamada meeshaasi joogay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu geeyey tiradoodu waxaa lagu qiyaasaa 1500 ilaa iyo 2000 oo askari oo Soomaali oo dhan isugu jira, balse u badan ma arkayse qabiilaadka Abgaal, Ogaadeen, Majeerteen, Shiiqaal, Gaal Jecel. Raxaweynna kaalinta koowaad bay ku jirtaa, Habar Gidirna way ku jirtaa. Laakiin ma arkayse ciidamada sidaasay isugu jireen. Sidaan hore idinkugu sheegnay, meesha waxaa ku ba'ay Majeerteen saraakiishooda iyo Mareexaanka. Ciyaartu markay meeshaasi joogto, ciidankii duurka galay intaynan u gelin ciidankii Kenya u galay, ciidankaasi idaacadaha lagu soo daabacay, warbaahinta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa ku tartamaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay ciidankan ha la iisoo gacan geliyo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay ciidankan ha la iisoo gacan geliyo. Xasan lacag buu dhiibayaa, oo waataan aan idinla wadaagnay maantay in diyaarad loo diray Kenya lacagi qaaday si Kenyaanka loogu laaluusho. Ma u badna marka ciidamadaasi in Axmed Madoobe gacanta loo soo gelin doono, uma badna, iyadoo laga baqaayo inuu laayo. Waxay u badan tahay in Axmed Madoobe, yacni Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo soo geliyo ayay u badan tahay ciidamada jabay.
Horta ma arkaysa ciidamada jabay sidaasay u qaybsameen. Tirada hadda isa soo dhiibtayna waa 600 ilaa iyo 650. Waxaa jira ciidamo duurka galay oo soo haraaday oo soo gaajooday, duurkana culimmada lugaysaa macnihii ka biqay oo xalay ilaa iyo maanta isa soo dhiibaayey. Oo hadda aan kula hadlaayo ciidamo waxaa jira habeennimadan isa soo dhiibayaa jira oo soo qulqulaaya oo Raaskaambooni oo gacanta ay ku hayaan qolyaha Jubbaland, ma arkayse macnihii ay isku soo dhiibayaan iyagoo haraad kax ah, gaajo dhiman raba. Dhulkaasi qofkii yaqaana ayaa yaqaana, igu soo orod ma ahan. Waay, qodobkaasi si wanaagsan waa loo fahmay. Shirka jaraa'id Axmed Madoobe waan aragnay. Alcadaala oo isaguna ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta federaalka Soomaaliyeed wuxuu la hadlay laanta af Soomaali maxaaga BBC da. Wuxuu leeyahay waxaanu baaraynaa Axmed Madoobe inuu Shabaab xiriir la leeyahay iyo inuusan xiriir la lahayn. Yacni dagaalkana lagu soo qaaday in Shabaab ay ku jireen oo Axmed Madoobe Shabaab ay soo caawiyeen iyo in kale aan eegaynaa. Waxaad mooddaa sidaan hore idinkugu sheegnay inay daba joogaan khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uu ka sheegay, uu yidhi Axmed Madoobe Shabaab weeye, ma arkayse saaxiibadiisa ayuu jecel yahay, dowladda federaalku u daran yahay. Waatan masaajidka uu ka lahaa. Annaguna su'aal aan ka keennay aan leennahay, war Axmed iyo Xasan, Xasanow, haddii Axmed Madoobe Shabaab inuu yahay aad og tahay, maxaad intaasi noogu qarinaysay? Waatan su'aal aan weydiinay, waa su'aal aan laga jawaabi karin. Laakiin Xasanka nafsadiisii inuu Al-Shabaab yahay Axmed Madoobe wuu og yahay, Ilaahay wuu og yahay, malaa'igtiisu way og tahay, uunkana annagana waan ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkaysa Iidaale iyo Daynuunay, haddii Axmed Madoobe uu isku dayay Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yey inuu ku qarxiyo magaalada Baydhabo oo walaalkiisii ku dhintay, Soomaaligii ugu horreeyey oo isqarxiyeyna isagu uu diray, hadduu Axmed Madoobe ahaa sida Fahad Yaasiin uu caddeeyey, haddana Xasanow adiguna Iidaale iyo Daynuunay maxaakiimtii oo xataa dagaal aan ku dhawaaqin adigay Indhacadde ayaa yidhi Adhisababaan qabsanaynaa. Ardaydii iskuulka Xamar adinkaa soo raray masaakiinta Iidaale iyo Daynuunay ku shubay, iyadoo maxaakiimta iyo dowladda kumeelgaarka federaalka wada hadalla ay u socdaan, la rabo nabad in lagu soo dabaalo macnii dirirta u dhaxaysa siyaasadeed iyo midda milatari. Adiga ayaa carruurtii Iidaale inta geysay, yacni xabaddana Itoobiyaanka ku bilaabay, adoo facaatuug oo Habargidir la shaqaysta, Caydiid la socda, kaa dhintay. Indhacaddaad adeegsatay, tarabuunku istaagay, wuxuuna Indhacadda uu yidhi Adhisababaan ku tukanaynaa. Waa dagaal aynan qaadi karin markaasi annagoon dowlad aan ahayn dhab ah oo shacab iska socdoo jabhad ah ayaad dowlad ma arkayse 120 milyan ah nagu dirtay. Marka yacni xaqiiqada marka loo noqdo, Xasanow, haddii gabadhaadu Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud markii la bixinaayey ninka dhiibay ma arkayse amiir Al-Shabaaba uu yahay, uu ka yimaado duurka, la og yahay Ceeldheer iyo Galcad macnihi amiir ka yahay la garanaayo, sidee Axmed Madoobe ugu eedayn kartaa in ma arkayse macnihii uu yahay Al-Shabaab? Marka Daarood nacayb soo ma dhihi karna middaasi. Daaroodkuna sow ma ahan midkii Farmaajo kugula goobtay? Yacni Farmaajo markii adoo kaba la'aan ah Daljirka Daahsoon macnihii uu ku eryaday 19-kii February, kastuumadii lagu kaajay, sigsaantii iyo macnihii kabihii kaadida gaadhay, sidoo kale kab 44 ah ka cararteen Hotel Maa'idda, adigii Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif oo kor saaran garan iyo buumo basementiga, xabadda markay bilaabatay macnihii aad ku soo dhacday oo kuftay oo dhaawacantay oo daaqadda aad ka boodeen, yacni dadka kaaga hiiliyey sow ma ahan Daaroodka? Soo Axmed Madoobe iyo ma arkayse macnihii Siciid Cabdullaahi Deni soo ma ahan? Marka Daaroodna macnihii waan la dagaalamayaa, Daaroodna kaalmaan macnihii ka rabaa, ma iskeenaysaa? Daarood adinba Daaroodka, Daarood adinba Daaroodka, hadda ma fahmaysaa? Isma keeni kadho. Marka si kastoy ahaataba xaqa waa in la beegaa. Waxaan rabnaa marka inaan u gudubno ma arkayse macnihii Alcadaala wuxuu leeyahay Axmed Madoobe Al-Shabaab in uu yahay iyo in kalaanu baaraynaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, waxartaasi ka warrama. Yacni yaa mayga wuxuu dhahaa wecel intaadan adigu wecel dhihin ayuu wecel ku dhahaa. Waxaan ula jeedaa wasiir Alcadaala oo weriyaashii Al-Shabaab ahaan jiray, inta weriyayaal Soomaaliyeed ma arkaysee baabi'iyey, baabah ka dhigay, macnihii la garanaayo Shabeelle idaacaddii markay shaqayn jirtay, Horn Afrik markay shaqaynaysay, Capital Voice markay shaqaynaysay, la og yahay oo weriyaasha Shabaab u shirqooli jiray, isagoo Shabaab ah Shabaabkii dowladda ku soo biiray ka midka noqday, oo ma arkayse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed aanu garanayno in uu waraysi cad uu ku sheegay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen Mahad Salaad, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka la yidhahdo Alcadaala iyo amiirka Al-Shabaab ahna taliyaha ciidamada hangashta militariga Soomaaliya maantay Mahad Karate, yacni in ay dileen caddeeyey. Ninka sidaasi shirqoolla u geystay suxufiyiintana ma arkayse macnihii isagoo wariyaasha Shabaab ah dili jiray baa maantay wuxuu ku eedaynayaa amiirkiisii hore Al-Shabaab. Sowlayaab maan walaalayaal. Fiiri, amiirkiisu wuxuu ku eedaynayaa Al-Shabaab. Marka xaajadu waa hadhahadha. Dersinka ma bilownaa marka? Diyaar ma tihiin Soomaalaay? Casharka toos ma u bilownaa marka wixii Ankara ka dhacay? Waa bilaabaynaa. Hadha hadha weeye. Ka qariya muuqaalkan Xasan Sheekh Maxamuud, muuqaalkan ka qariya Damulqushaash, ka qariya. Ha shabeel baa ikoray ma dhuusin, waa been. Qaaqlayaasha ma shaqaynayo, annagaa fadhina meesha oo xaqiiqadana la fadhina. Sidaa awgeed su'aasha ayaan ku soo celin, jawaabta ayaanu qaadanaynaa. Ma Xasan Sheekh Maxamuudkii yidhi Itoobiya lama fadhiisanayno ilaa iyo MU-ga ay ka laabato madax bannaanideenna, kama gorgortamayno, cadowga koowaad ee Soomaali leedahay waa Itoobiya Al-Shabaab. Ma Xasankii oo Turkiga tegey oo u dhuntay sidaan hore u sheegnay, ma Xasankii ayaa macnihii la tuugtuugay mise isagaa baryootamay? Horta qodobkaasi ayaanu ka bilaabaynaa, jawaabtana meeshaasi ayaan casharka ka sii gelaynaa. Lama tuugin, lama baryin, Ilaahay baana dilaye. Runtaan idiin sheegaya Soomaaliyay, bahdal mas-uul Soomaaliyeedna igama ahan. Mas-uul Soomaaliyeed hadduu toosan yahay in la bahdela ma rabo, laakiin in shacabka been loo sheego oo haddana Waddani la iska dhigo, waddaniyadda beenta heesaama ka sameeyey anigu. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud isagaa tuugtamaye, walaalayaal, lama tuugin. Haddii war uu idin gelaayo qabyaaladda, haddaad xoogaho koroojadeed aad ka roon tihiin, waddankiina markaan aad u soo jeedaan xaqiiqada adinkoo u jeeda, horta Xasan isagaa tuugtamaye lama tuugin. Intaas waa fahamtay. Itoobiya baddaan la siiyey maxaa lagu siiyey? Ma beeso? Ma iyadaa lacag la siiyey? Ma iyadaa lacag dhiibtay? Badda ma la gatay mise waa la xoogay? Sidee xaal yahay? Run ma rabtaa? Xasan Sheekh Maxamuud xalayuu taajiray Soomaaliyey, sida loo qaban doonana anuu mooji inta siyaasadda aan falanqaynayo. Xasan oo lacag la'aan ahaa hadduu tan uu dhigaayey xalay lacagtuu helay badda Soomaaliya uu ka helay, yaa lacagtaasi anuu Xasan cidda qaban doontaa mooji. Ilaahay unbaa qaban kara ninkan iyo bahasha oo ku dabagadoonta ma ahne. Wuxuu waa siyaasad abidkay amiir maan ahaan karaa, wuxuu soo adduunye maahan.